من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 148aad, kana mid ah Suuratu Nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo iftiimiyey nimankii munaafiqiinta amba uurka gaalowyada arrinkoodii, uuna ku soo fadeexadeeyuu ku soo tilmaamay aayaadkii hore, halkan waxau Rabbi inoo tilmaamayaa Alla inaanu jeclayn in la muujiyo oo bannaanka lala yimaado alfadaa'ix waalqabaa'ix, waxyaalaha foosha xun ee dhaqan iyo dadnimo midnaba aan u qurux badnayn in bannaanka lala yimaado. Ilaahay ma jeclaa. Ilaahay wuxuu oggolyay keliya inuu ku hadli karo afxumo, inuu muujin karo dulmigii iyo gardarradii lagu sameeyey ninkii xaqiisii la duudsiiyey, la dhacay, la dulmiyey, lagu gardarooday. Axadkaa waxa isaga u bannaan wixii uu isku difaacayay ama dacwaddiisa uu ku muujisanayeyba inuu ku hadlo. Ilahay intaa ka bacdi wuxuu caddayn aw ka warrami nimankii Yahuud. Waxaanu tirin doonaa habdhaqankii foosha xumaayay samaynayeen qaar ka mid ah, edebdarradoodii, ashaxumadoodii, yacnii kibirkii ay kibrayeen, madaxadaygoodii, isku taaggay isku taagayeen ay la dhareertamayeen Allah subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasuu Ilaahay ka warrami doonaa. Waxa uu ka warrami iyagii oo Ilaahay weydiistay inay arkaan. Waxa uu ka warrami iyagii oo dibi caabuday. Wuxuu ka warrami iyagii oo sheeganaya inay Masiix deldeleen oo ay dileen. Wuxuu ka warrami yacnii ashixumadii iyo hafaryadii iyo masabidaaddii ay Maryamo ku sameeyeen oo ay waxyaalo foolxumo ah ku tilmaameen. Aduu Ilaahay wuxuu ku aayaadka ku caddayn doonaa dhaqankii xumaa ee ay Yahuudi ku dhaqmayeen aynu Suuratu Baqara ku soo aragnay ayaa halkana qayb ka mida laynoogu soo celin doonaa amba laynoogu iftiimin. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: laa yuxibu allaahu, Allah ma jecla. Laa yuxibu allaahu, Allah ma jecla, aljahra, dhawaaqa amba muujinta la muujinayo amba lagu dhawaaqayo, bisuu'in, xumaan, afxumo, ceeb in lagu hadlo Ilaahay ma jecla. Taasoo afxumada bisuu'i xumaan, xumaantaasoo min alqowli odhaah ah, ilaa jahra man, ilaa man axad mooye, cid kale Ilaahay uma oggola inuu afxumo ku dhawaaqdo oo uu habaartamo oo uu qayliyo, ilaa man ruux mooye dulima la dulmiyey, ciddii la dulmiyey.
Ee wixiisii la duudsiyey ee la dhacay, kaa wixii uu ku hadlaba Ilaahay wuu ogoliyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kow, Ilaahay ma jecla alfuxsh, xumaanta ma jecla, mana ogolo xumaan, amba af ha noqoto, amba adin ha noqoto, ama qofku wuxuu carabkiisa ka odhanaya ha noqoto, ama wuxuu yacni muujisanaya ha noqoto, xumaan oo dhan Ilaahay ma ogola. Hadday tahay fi lqowl odhaa, hadday tahay aliidaa billisaan, carabka oo dadka la sursudho oo wax laga sheego, Ilaahay ma jecla mana ogola. Inaad cid iska caydid, amba aad ku gardarootid, amba aad afxumo kula hadashid, Ilaahay ma ogola mana jecla. Ilaahay yuu u fasaxay inuu afxumo ku hadli karo? Ciddii la dulmiyey. Waa lagu dhacay, waa lagu boobay, ninkii ku dhacay inaad afxumo ku hadashid oo ah maxay? Inaad habaartid. Inaad habaartid way kuu bannaantay. Oo waxay mufasiriintu leeyihiin halkan ducadan la tilmaamaya, dhawaaqan la tilmaamaya, waxa weeye an yujhar biducaa'i calaa taalimi, qofkii dulmiyey intuu allabari isla taago inuu Ilaaha wax ka qaba yidhaah, Ilaahay ku ashkateeyo, waa loo ogoliye wey. Waa maxay? Axad inaad habaartid oo aad habaar u jeedisid lama ogola. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: laa yuxibu Allahu an yadcuu axadun calaa axad. Ilaahay ma jecla ninna nin inuu habaaro, ilaa an yakuuna inuu yahay madluuman, nin la dulmiyey mooye. Ninkii ku dulmiyey inaad habaartid ood Ilaahay afka ha qabta yidhaahdo, inkaare ha ku dhacdo, ha balanbala aad tidhaahid, habaar iyo inuu ku dhaco aad Ilaahay u baridid, taasi dembi maa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogoliyey. Laakiin inaad axad kale iska habaartid, amba inaad afxumo ku hadashid, ama carabkaaga inay qurun ka soo dareero oo cay iyo aflagaado ah, lama ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tan tilmaamayo waxay ku tusaysaa mujtamaca amba bulshada islaamka Ilaahay siduu la rabo. Ilahay wuxuu doonayaa bulsho nadiifa oon wax xun la arkayn, oon wax xun la maqlayn, bulsho nadiifa la rabaa. Waxaa la ilaalinayaa qofka dhegihiisaa la ilaalinaya, ilaan dhegahani qalbigii bay ku xidhan yihiin. Xumaha aad dhegaysanaysid amba aad maqlaysee kugu tira batay wuxuu noqonayaa qalbiga, waa santaraalkii, waa qalbiga markaskii amba santaraalkii baa qalbiga. Soomaad arag boos inta la sameeyo telefoonado dhan iskugu yimaadaan, araggii, maqalkii, waxaa kugu ag wareegaya xawaastaada iyo dareenwadayaashaadu, santaraalkii waa qalbiga. Waxun haddaad maqashid amba dhegaysatid, qalbiga unbaa madoobaanaya. Waxun haddaad daawatood isha la raacdid, qalbiga unbaa madoobaanaya. Marka waxaa la doonayaa bulsho nadiif ah oo dhegihii u caafimaad qabaan oo qalbigii u caafimaad qabo oon ceebba la maqlayn. Waynaga soo aragnay nin nin hadduu iska caayo waa xaddulqadaf, inta loo yeedhaa la karbaashaya, waa la edbinaya, waa si aan suuqa ereyada xunxun loo maqal. Adiga arkay bulshadu markay dhimato, rabbi baa la caay, diintaa la caay, aabbaa la caay, hooyaa la caay, qof yacni xil iyo sharaf iyo qadarin mudnaayo dhan baa la caay. Waxaa dhan waxay keenaysaa marka dambe ilmi yaraa wuu ku barbaarayaa, wuu ku korayaa, wuu ku kobcayaa, beritoole isna wuu caayayaaba. Bal imanka halkii waa la isla dhaafo, odaybaa markuu cadhoodo ilmihiisiiba aabbihii asalkiisaba uu caayaya, waa xumaan wey. Ka yarna beritoole isna hadduu isaga ku dayi waayena inta ka hoosayso dhan buu ku dayayaa isaguna, haddaanu isagaba ku dayin. Eeg, waa bulshada waxaabaa laga ilaalinaya. Markaa lama doonayo afxumo iyo dhawaq iyo waxaa kaloo la mida inaad dadka un habaartid lama rabo, inaad u ducaysaa la rabaa. Wixii khariban Ilaahu hagaajina tiraahid baa la rabaa. War qof naxariis leh oo turid leh oo arxan leh inaad noqotaa la doonaya. Cid walba inaad tiraahid ka dabageyo inkaar Ilaaha ku rido inaad haysid. Saacado samadu furantaa jira. Haddaad noqoto odaygii Soomaaliyeed ee hashiisu markay dhibtu celin kari waayana kud iyo maxay baas kugu dhex odhanayay, ee hashiisaba habaarayey, ee ilmihiisa odhanayay inkaar inkaari kugu dhacday, afka lagu qabay ilmihiisa odhanayay, haddaad noocaa noqoto waa kadeed. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey Ilaahay ma jecla afxumada, ma jecla.
Erey iyo odhaah midna ma jecla, ilaa waxaa loo ogoliyey ciddii la dulmiyo. Ninkii la dulmiyey inu yidhaha yaa rabbi ilaahow kani dulmiye iga qabo, waa loo ogoliyey. Waxaa kaloo loo ogoliyey dee inuu ashkatoodu qayliyade uu yidhahdo waa ninkana layga qabto, wuu i dhacay xoolahay, waa fadeexad iyo ceeb soo maaha. Kaa waa loo ogoliyey, ilan waa la dulmiye, waa madluum, xaqiisiisu u soo ceshado inuu yidhahdo waa ninkan waa nin khaayin oo xoolahaygiibuu qaato wuu i dhacay ii qabta, inuu yidhaahdo maxaad ninka u cayday horta ha caayin la odhan maayo. Kaa waa loo ogoliyey wey. Inuu bannaanada intuu istaago uu yidhaahdo waa lay dhacay, hebel baa i dhacay, inuu yidhaahdo kaa isaga waa loo ogoliyey buu leey rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkaa un baa loo ogoliyey, ninkii kale afxumo looma ogola, habaarna kaabaa loo ogoliyey. Axaadiista rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo salafkii baa inoo caddaynaya. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam almustabaan, labada iscaaya, laba nin baa isku kacoo waa laysku dhigdhigacay, kana kan buu caayay, ka kalena wuu caayay, waa laysku kiishay miyay odhan jireen? Ha, midba midka kaluu caayo dabadaa laysku qabtay. Nebigu wuxu uhi almustabaani, labada iscaayaya, maa qaalaa, waxa weeye waxa ay leeyihiin, facala albaadi'i minhumaa maa lam yactad almadluum, kan la dulmiyey la caayay intaanu isagu xadgudbine wax kale aanu ku hadal, intii in leeg hadduu ku celiyo kii bilaabay inbuu dembigu haysanayaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam. Waad iscayday, tuugiyo adaa tuuga, nacasyo adaa nacasa, dabadaa laysku daba qabtay. Waxa weyaan kii waxaan bilaabay uunbuu kiiskaasi ku qoran yahay intaanu ka kale xadgudbin. Hadduu yidhaha tuugiyo tuugiyo halka odhan adaa tuugoo beenaala hadduu ugu daro, dee wuu xadgudbay, dee waxbuu ku darsaday. Laakiin intii uu ku yidhi in leegun hadduu u celiyo ou jawaabtii jawaab leegun celiyo, dembigu wuxuu ku duldhacayaa buu nebigu yihi kii bilaabay ee waxanba keenay. Maa lam yactad almadluum, intaanu kan la dulmiyey aanu xadgudbin. Waxay shareecadu axaadiista rasuulka ka mid ah inuu qofku haddii la dulmiyo dulmigiisa uu sheegan karo. Nebigeenna sala allahu calayh wasalam nin baa u yimid, wuxuu rasuulkii ilaahayow jaarkaygiiba aniga i dhibay oo khaati iga dhigay oon itaal u haynin oo dhib uun igu wada. Markuu nebigu arkay, eeg xikmadaha rasuulka ka mid tahay, nebigu inuu daweeyuu doono. Markuu arkay ninkani dhibtii uu sheegtay inay wax ka fara badan tahay, nebigu wuxuu niyahow waxaad samaysaa alaabta gurigaaga oo dhan dariiqa ku soo daaday, alaabtaada dariiqa iskaga soo daaday buu ku soo qub. Ninkan isagoo de maxaa ka dhalan de uu ku soo shubay de. Ninkii ku weydiiyana u sheeg waxaa ku haysta buu yidhi. De alaabtii buu dabadda ku soo shubay de wixii alaab oo dhan bal qiyaas adoo kabarhkii soo saaro, weelkii soo saaro, wixii biyaa lagu shubay soo saaro, dharkii soo saaro, wax walba bannaanka soo dhigay. Dadkeennu eeg aayarun qofku kuma ag maraye, war maxaa ku helay guriga gale baa la leeyahay. Markaasuu leeyay ninkii jaarkayga khaati aan ka joogaayo wuu idhibo, dhibtiisi baan u adkaysan kari waayey, kaasaa iga soo saaray. Markaasuu leeyay allaahuma alcanhu waqsi, ilaahow nacdal, ilaahow naxariistaada ka fog, inkaar qabe, ilaahow dulleebu mid walba leeyay. Ninkii markuu arkay nin walba isagii habaar yidhi war bal kaalay bushi, kaalay bushi, walaalkayow dib dambayse kuu dhibi maaye, marun xamaanta iga celi, marun alaabta guriga ku noqo, dib dambayse inaan kuu dhiba lama arko. Ilan waxaya markaas eeg nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ina baraya ninkaas inuu dhibaatadiisii sheegto way bannaantay. Dadkii oo dhan baa wada habaaraya, dadkii oo dhan baa le ma waxaa buu sameeyey, dee ceeb iyo fadeexad wey, waa fadeexad. Markaa kaa la dulmiyey fadeexadayntaa uu dadka fadeexadaynayo ee cid baa wax igu samaysay uu leeyey way u bannaantay buu leey ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaam Mujaahid mid kaleu isagu ku sii daray. Imaam Mujaahid wuxuu yidhi waxay aayadduba tilmaamaysaa nin baa nin soo martiyey buui, wuu soo martiyey. Hadda martidaa la iska ilaaliyo. Ninkii nin buu soo martiyey u yimid, cid kale maa isagu ku soo hagaagay. Weliba meelaha jidka la marayo ee reerreer yarin uu degan yahayna ka sii daranba, ama meel yacni guri yar iyo hooy yar iyo meel kaloo la jiifsaanay jirin, meel yar unu jirto. Nin baa nin soo martiyey. Markuu ninkii ninka soo martiyey, aayadda waxay tilmaamaysaa xaq wuxuu ugu leeyahay 3 maalmood inaad marti gelisid qofka musaafirka ama martida ah, xaq buu kuugu leeyahay. Markaa waa ninkii martida soo doontay oo looba kici waayeba, loo juuqiba waayeba, cidbaba ay waxba tari weydo. Markaa ninkaasi inuu yidhaahdo waa nin kastaba ii gala hebel ou hadhow ka sheekeeyo way u bannaantay, saasuu Ilahay leeyahay. Ilan waa la dulmiyo, xaqiisi baa loo diiday. Markuu berri taga dadki inuu idhaahdo hebel miyaa kaasi nin la martiyaba ma aha, Anaa u soo hoydo, macaluul baan ugu dul dhintay, habeenkii dhaxan baa igu dul dishay, albaabka ba iga furi waayo. Hadda kii waxoogaa jaadka doonaya maaha, kuwa waxaa jira isagii intuu soo dhargu calooshii tiiriyo, feedhihii tiiriyo, wax kaloo ku dara doonaya ka hadda ku kasta maaha. Laakiin ninkii intay baahi waday marti nin soo martiyey, ee ninkii uu martiyey waxba martidii xaqu ugu lahaa uu siin waayey, ee xaragana aanay ahayn inuu sheegtuu idhaahdo waa ninkii hebel wuu imartiyo, waan martiyo, wuu iqadiyey, ceebtaa uu ceebaynayaa kaa way u bannaantay buuhi Mujaahido, waa kay aayaddu sheegaysa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacala. Marka arrimahaasoo dhan buu tilmaamaya. Waxuu leeyahy Rabbi laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra dhawaq iyo muujin, bisuu'in xumaan la muujistoo lagu dhawaaqo, xumaantaasoo min alqowli odhaah ah, af iyo carab ah, ilaa jahra man, ilaa mid dhawaqiisa uunbaa la ogolyay inuu dhawaaquu dhibtiisa sheegto, dulima la dulmiyey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkii lagu gardarooday, ciddii ku gardarootay inuu warkeedii sheego ou habaaro way u bannaantay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Allah waxa waaday samiican, alla wax walba maqli og, wax kasta wuu maqlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo lagu wada hadlayo. Kan baryootamaya ee la dulmiyey ducadiisana wuu maqlayaa baa ku jirta. Waa dulmiday, Ilaahay buu kuu sheegtay, Ilaahay wuu maqlayaa. Markaasaa weliba Ilaahay wuxuu leeyahay la ansurannaka walow bacda xiin, kuu hiiliyey oo kuu hiiliyey walow mar dambaba ha noqotay, kolley ka kuu hiiliyaanahay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caliiman, alla wax walba og oo wax ka qarsoomay aanay jirin ayuu ahday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu maqlayaa kan wax dulmiyey iyo kan la dulmiyey, labadiiba wuu maqlayaa hadalladooda, wuuna arkayaa. Waa samiican, alla maqlaya tuugmada iyo baryada miskiinkan laga dhib badiyey ee la rafaadiyey ee la dhacay ee la dulmiyey, dhawqu Ilaahay u diranayo. Ilaahay waa samiican, waa maqli oge maqlaya. Caliiman, waa alla arkaya kan daalimkee kibraya qofkaa ku cagacagaynayana, Ilaahay isagaa u jeeda buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy in tubduu, haddaad muujisataan dadow, khayran wanaag, wanaag haddaad muujisataan, aw amaba tukhfuuhu aad qarsataan. In tubduu, haddaad muujisataan, khayran wanaag, ragannimo, dadnimo, deeqsinimo, fiicni, gurmad, gacan diiran, afmacaani haddaad muujisataan, aw tukhfuuhu amba aad qarsataan, Ilaahay wuu ogyahy. Aw tacfuu amba aad iska dhaaftaan ood saamaxdaan, can suu'in xumaan, xumaan lagugu sameeyey haddaad iskaba dhaaftood afxumadaba iska daysidna, Ilaahay wuu og yahay, wuu arkayaa. Fa ina Allaha, Allah, kaana waxa waaday cafuwan, alla dhaafid badan, qadiiran awooda wax kastaba ayuu ahday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg labadan magac amba labadan sife Ilaahay lagu tilmaamayo wax weyn baa ku jira. Waxaa lagu leeyahay adigii oo dhawaaqi kara oo qaylin kara oo dhibtaada sheegan kara, haddaabaad iskaba cafido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu ogyahay. Hadda waad dhawaaqan kartaa, way kuu bannaanta, waad habaartami karta, dadkaad u sheegan kartaa, ceebtaad bannaanka dhigi kartaa, qofkaaga waad qaawin kartaa. Haddaad iskaba cafidood iska dhaaftood macaa dhibtaa iska liqdidna, Ilaahay wuu ku ogyahay. Oo goorta la sabrayo ee la qarinayo arrimee la dhaafaya, ma marka sabir taag waa dhacaba ee itaalyara ku hesho, itaalyari ku hesho eenad waxba samayn karin? Maya, waa markaad awoodaysa inaad aargoosatid, markaad awoodaysid inaad wax iska celisid, markaabuu saamaxaaddu ku qurux badantay buu leeyahy. Maxaa Ilaahay waa alla dhaafid badan, isagiioo weliba awooddiisuna ay buuxdo oo inuu aargoosto awoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka adiguna Ilaahay sifooyinkiisa isku eekaysii oo maxaad samaysaa? Akhlaaq iyo dhaqan ha kuu noqoto, dadka cafi markaad awoodayso. Waxaana la yidhi asalkaba alcafwu cinda albaqdira, cafiga iyo isdhaafiddu waa markaad wax awoodayso wey. Haddii kale de waxba sheegi mayso, marka kale danba waad u sabraysaa. Hadda hadduu ninkaa xoog weynu ku helo, Oo adigna aad itaal yar tahay oo waxoogaagaagii lagaa qaato oo lagaala tago oo adhigaagiiba la dareersadaanba geelaagii oo itaal aad ku ceshataaba aanay jirin, amba lacagtii jeebadaha ku jirayba lagaa shubto oonad isdifaaci karayn, maxaad samayn dee? Naftuba hadday ku tahay waad iska adkaysan doontaa, soo maha? Kaas waa sabir, waa adkaysi. Laakiin adigii oo iska xoog weyn oo gacan sarreeya oo digdiglaynaya, mid yaroo kaa itaal xumay hadduu waxoogaa yar kaa qaato ood shan farood iyo calaacal saari karaysid iyo baabacadeedaba ugu dari karaysid ood dhulka ku masixi karaysid ood aayar ka daysid ood iska cafidid, taasaa la rabaayoo qiimi badan wey. Maxaa la shayga la yidhaha cafigu maaha sharaf darri maaha, cafigu waa sharaf. Inaad cid adigu iska saamaxdid oo wixii uu kugu sameeyey aad u dhaaftid oonaad ka xan qaadan waa sharaf. Nabigeennu wuxuu yidhi waxay kordhisaa xoolahana, sadaqadu waxay u kordhisaa siyaado barako, cafiguna qofka wuxuu u kordhiyaa sharaf iyo derajo unbuu Ilaahay agtiisa u kordhiya. Tawaaducuna waa la mid dhuldhigu, waxba kuma yeelayaan. Arrimahaayoo dhan Ilaahay agtiisa qiimay ku leeyihin. Ilaahay baa galooma kuugu tolaya weeye haddaad qofka iska cafidid. Bal nebigeenna u fiirsa sala Allahu calayh wasalam. Ilaa markaynu doonayno example amba miisaal amba tusaale amba ku dayasho markaynu doonayno, nebigaa inagu filan sala Allahu calayh wasalam. Imanka istaarro badan baa jira de, star baa la dhaha imanka star, kubaddu star bay yeelatay, filimku star buu yeeshay, wax walba wax kalaa lagu dayda. Waxaa dhalinyarteenna dhafoorka kolba dhinac u goosanaya iyo waxaa shamiisada dildilacsan xidhanaya. Weli miyaad aragtay nin dhar hunoo googo-an ku xaragoonaya? Muxuu ku dayanaya? Star buu leey, nin hebel baa saa sameeyu ley, nin buu ku dayanaya. Mid miyaad arag maradiiba hayn karinoo badhidu inay ka dhacdhacaysa, markaasaa qofkii weynaayeen garanayn hooye kor u qaada bay leedahay, isagana xaragaabay kax ka tahay buu hoos u dhigaya, qofkii kalena inay farsamo xumaya ka dhacduu moodaya. Miyaad arag? Muxuu leeyahay? Star buu leeyahay, ciduu ku dayduu leeyahay. Markaasuu ku leeyahay miyaad hebel iyo hebel arkayn, ama mid fanaanoo meelaha heesa, ama mid kaloo iska inkaaranoo meelaha ama mid kubad baas eryada, waxbuu ku dayanaya, waxbuu eegaya. Marka haddaba adiga waxaa qurux badan, innaga istaarkeennu waa ayo? Ciddan ku dayna waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii. Ilan jannaan doonayna, inagoo bilaa istaar mani, cidaan ku dayanaan haysana. Waxaan ku daynaynaa nebiga sala Allahu calayh wasalam baan ku dayanaynaa. Isagaa inoo ah tusaale, isagaa inoo ah, isagaa xidig inoo ah. Maad maqalku intuu meelaha microphone iska qaatay xiiqay oo le xidigaha, xidiga maxaan ku dhahay, xidig wax balaayo ammaanaya waxaan jirin. War innaga xidigaheenna iyo ciddaan bidhaansanayna aynu iftiinsanayna aynu ku dayanayne aan daba dhaqaaqayna waa nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo salafu saalixiin. Haddaba nebigeenna bal u fiirso habdhaqankiisa eeg. Maalmaha ka mida dagaal bay ka soo laameen, waa xilligii la hadhgalaayey, waa la kala baahay, geed hadh weyn baa la arkay. Waxaa la yidhi nebiga geedkan u daaya keligii ha ku raaxaysto. Shaqadha iyo saxaabadu waxay kala dheeraanayeen dhibtoo dhan bay ka dheeraynayeen. Geedkii hadhka weynaa bay nebiga u daayeen sala Allahu calayh wasalam, iyana geedihii kale ay dooneen oo ka dheeraaday. Nin baa isaga wuxuu ku soo dhaar galay inuu nebiga soo dilay sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa wuu soo dhuumaalaystay dhuumaalaystoo nebiguu soo gaadhayba sala Allahu calayh wasalam. Seeftii intuu galka ka saaray ayuu isagoo seeftii nebiga ku dul hayuu nebigu eegay. Markaasuu weliba ku yacni waxa weeye wuluulaha ku jarayoo man yamnacuka minii buui, caryaa maantaba iga kaa celi buu nebi Maxamedo, raggaagii dhulka ma joogaan, way ka wada dheeriin, yaa iga kaa celi? Nebigu dee waxba ma cabsoon mana biqin. Sababtu waa maxay? Iimaankiisaa buuxa. Wuxuu og yahay talada Ilaahay inuu iska leeyahay, cid laliiba inaanay jirin. Ilaahayna ballanqaad buuba siiyeyba. Muxuu ihi? Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay isagaa dadoo dhanba kaa celin doona. Kuwa Ilaahay yani waxa weeye Ilaahay baa kaaga filan cid walba ayuu nebigu haystay. Markaa nebigu cabsiba ma noqonba, Allah buu ihi, iimaan buuxa. Seefti baa dhulka gashay, ma malaka Jibriil baa ka dhirbaaxay, ma argagax baa ku dhacay, waa lagu dhuftoo seefti baa ka dhacday. Seeftii markay dhulka ku dhacday, nebigu seeftii buu deg deg u qaaday. Cadowgiisii seefta dul qabtay ayuu haleelay, soo maaha? Uu ku qabtay nebiguna sala Allahu calayh wasalam. Ninkii muxuu yidhi? Kun khayra aakhidin buu yidhi. Isaga waxba kale ma aaminsan, waar bal ku seeftan qaaday uun kii ugu roonaa noqo buu yidhi, kii ugu roonaa noqo. Ila isagu ma odhan karo Ilaahba iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu hayo iyo ma jiro. Waxay kaga dhigtay nebigu markuu yaa iga kaa celin, Cidna buu yidhi kun khayra aakhidin, kii seeftan qaaday kii ugu roonaa un bal noqo buu yidhi. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi irumee buu yidhi. Dee ninka raganimaaba halkaa keentay inuu nebiga raggiisa dhexdiisa ku soo damaaciyo, soo maaha? Wuxuu yidhi ku rumayn maayo buu yidhi. Sababtaa maxay? Dee kuma aaminsanin buu yidhi, weli iimaanku qalbigayga ma gelin buu yidhi, ku rumayn maayo. Laakiin waxaan ballan kugu qaaday gaal dambe oo kugu soo duulaya iyo nin kaleoo kugu soo socda inaana feedha ka soo raacayn oonan kugu soo raacayn, dhibtaadana ka shaqayn. Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii baa de hadalkii ku soo kacay, waa la boobayaa ninka. Maxaad u malay ninka Nebi Maxamed soo doontay sala allahu calayh wasalam oo markaa in lala kala cararo, soo maaha? Markaasaa ninkii waxaa o dhan baa ku soo maqanoo nebigu daayey buui, oros ka soco buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Ninkii dawa iska islaamo u ashaatay. Maxay ku tusaysaa marka? Nebigu markuu awoodayay inuu yidhaha waa ninka qisaasoo dila, qoorta ka jara, wuu karayay inuu ka jaro, laakiin markaasuu cafiyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu yidhi faman cafaa wa aslaxa, ninka dadka iska cafiya, wa aslaxa, wixii xumaadayna hagaajiye uun, fa ajruhu cala allah, ilaahay baa kaa ajarkiisa bilaa qiyaas u siinaya, abaalkiisa ilaahay unbuu ku leeyahay, ilaahay baa siinaya buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay anaa siinaya kaa. Ilahay wuxuu siinaya maxaad u malay wax intee leeg buu siin doonaa? Ku ilahay yidhi kaa aniga ii daaya anaa siin abaalkiisa buu ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Marka hadda waxaan yara kaa dhacdhacay xaggaa qaylada una ka eeginin, cafigu waa sharaf wey, sharaf inaad iska cafido ayaa fiican. Marka asalba maslaxada ayaa ka weyn mafsadada. Marka haddii qofkani maxaanku dhahdaayey aad cafiga haddaad cafido uu ka sii kibrayo sii kharibayo un dhulka, dhawaaq baa lagu leeyahay kuu bannaanta amba aad doonayso itaal kala weydo. Haddii laakiin aad maxaanku dhahdaayey dhibtaada aad iskaba cafididna waad awooddaa. Waxaan garanaynaa nimankii carbeed, nin baa la dhacay miskiinoo baadiyo dhulkaa buu ka yimid, ilan waa dhaqanka xaggaa buu ka yimid, waa baadiye, waa la dhacay, Quraysh baa dhacay. Markaasaa raggii dhacay nebiga sala allahu alayh wasalam markuu yidhi war waxaygii siiye, war Quraysha ilaahay ka baqa, war waxaygii siiye, waa xilligii hore nebigu maka joogay, cidba way u juuqi weyday ee gaalada xoogga weyn Abijahl iyo rag joogeen. Markaasaa inta lagu dheeldheelay waa Abijahlna ninka dafiraya ka qaatay ayaa la yidhi eeg waa kaa Nebi Maxamed baa la leeyahay, nebiga awoodisa ninkaa unbaa kaaga qaadi kara la waa ka iskugu necbaayeen, eeg waa lugooyi. Nebiga u timi waxaad doonaysaa xoolahaaga wax kuu soo qaada, ninkaa ma arkaysaa, kaa unbuu ninkaa kaaga qaadi karaa. Iyagu waxay doonayaan markaa inay madadaalo ka dhigtaan iyo dee toocsi iyo yacni inay waxay de masrixiyad iyo wax inay ka dhigtaan bay doonayaan. Markaasaa ninkii isagu de waa nin miskiin oo iska baahan oo ciddii loo tilmaamay len marka horeba wuxuu u tooyanayay in cidun loo tilmaamo, waa ninkaa qaylinaya de dulmigu haysta. De wuxuu u tegey nebiga, wuxuu ninkaa adba wax ka qaadi karaa la yidhi, kaale ninka iga soo qaad buu Abijahl inamari buu nebigu sala allahu alayh wasalam wuu hor dhaqaaqay. Markaasaa nimankii Quraysh waxay maantaabay dhacday kaale Nebi Maxamed ninkaynu ku lugoyni wuu hor dhaqaaqo Abujahl buu maanta u geynayaayo, maantunbaabay gebagebii Nebi Maxamed tahay bay yidhahdeen. Way soo raaceen, way soo raaceen, waa la soo dabagalay. Nebigu markuu albaabku garaacay ninkii Abijahl oo gariirayay unbaa ka furay albaabkii. Markaa maxaa doonaysa, maxaa doonaysa, soo sibiciisa waaba u tiriyey. Markaasaa nimankii intay qosleen baa waxay yidhahdeen waar waxaan dhacay muxuu yahay, maxaa dhacay, maxaa ku helay, ma Nebi Maxamedaa sida iskugu dullaysay, ma isagii baa deg deg iyo argagax ku simaysay, saska kugu dhacay waa maxay? Aamusa buuli, waxbaydaan ogeyni, Nebi Maxamed aan ma arkayna dushiisa owr baa qoortiisa baarqabaa qoorta saa uga soo saaro micyaha lisanayo oo haddaan wallaahi ma idhaa waxaan ka baqay inuu fajaaso fajaaso intuu igu dhufto uu laba iga kala dhigaa ka baqay buuli. Markaa deg deg baan iskaga bixiyey. Eeg ninkaas waa nin wuu dhawaaqay, waa dhaqan ay lahaayeen dadku waagii hore. Marka nin la dhaca kacbaduu imanayey, waa lay dhacay buu odhanayey, dadku u sheeganayey si dulmigii looga gurmado. Innagoo ninka la kari waayo waar waa lay dhacay tolow soo lama idhaa markaas oo ninkii ciddii ka qabanaysay yaa ninkan iga qaban, waa qaylo. Marka ilahay wuxuu leeyay ninka la dhacee la dulmiyey waa loo ogoliyey inuu dulmigiisa horta sheegto, laakiin in tubdu haddaad muujisataan khayran wanaag, aw tukfuuhu amba aad qarsataan, aw tacfu amba aad cafidaan ood dhaaftaan can suu'in xumaan, fa ina allaha allah kaana waxa waaday cafuwan alla dhaafid badan isba qadiiran awoodo wax walba. Marka haddaad wax isku dhaaftaan oo isku saamaxdaan.
Doqoniimo ma ahee, waa sharaf eh, isku dhaafo, isa saamaxa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay, halkan waxau Rabbi ka gelaya aayaad hor leh. Qaybta koowaadu baynu qaadan doonaa. Xale qaybta dambe waxay ku xidhan tahay qisooyin markaa Nebi Ciise dilkiisiiyo arrimo culus bay ku xidhan tahay. Marka inta horeynu qaadan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu halkan ka warramayaa nimankii ehlu kitaab amba yahuud iyo dhaqankoodii xumaa buu Ilaahay noo taxaya. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay subxaana: ina aladiina wixii yakfuruuna ka gaaloobayay billaahi Ilaahay, ina aladiina kuwii yakfuruuna ka gaaloobayey, beeninaya billaahi Ilaahay iyo wa rusulii rusushiisa, wa yuriiduuna rabayna an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi Ilaahay iyo wa rusuli rusushiisa, oo wayaquuluuna odhanayey: nu'minu waanu rumayn bibacdin, rususha barhkood baan rumayn, kutubta barhkood baanu rumayn, wanakfuru waanu ka gaaloobi bibacdin, rususha qaarkood baanu ka gaaloobi odhanayey, wa yuriiduuna rabayna an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa sabiilan, waddo iyo jid inay ka dhigtaan kuwa doonaya halkaa inay ka dhigtaan shaqo iyo dariiq oo yidhahda annagu badhna waanu rumayn, badhna waanu beenin, taladayadu waa halkaa. Kuwaasi buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkaafiruuna gaalo weeyi xaqan run ahaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna gaalo weeye xaqan run ahaan. Yacni xaqa daalika xaqa arrintaasi way sugnaatay, sugnaan runnimo waa u gaala buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Barh baan rumaynay waxba kama jirto, amba waa la wada rumayn amba waa laga wada gaaloobi. Ninka rasuul beeniye iyo ninka rusul beeniye waa isku mid. Ninka Allah beeniye iyo ninka rusushiisa beeniye iyo mid ka miduu ninka beeniye, intaba ninka isku daraa waa gaalu buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Wa actadnaa waxaan u diyaar garaynay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya, silciya, saxariiriya ayuu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, aayadda bal in yar u fiirso. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ka gaaloobaya billaahi Ilaahay iyo wa rasuli rusushiisa, waan garanay kaas waa axad kastoo Ilaahay beeniya rusushiisana beeniya. Qolo gaarkuma aha, kuwii soo jiray, kuwa nebiga la joogay sala allahu calayh wasalam, kuwa innaga inala jooga, intaba ayaddu way ka warramay. Wa yuriiduuna raba an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi wa rusuli, ilaah iyo rusushiisa. Oo waxay leeyihiin Ilaahayna waan rumaynay, Nebi Ciisena ma rumaysan. Ilaahayna waan rumaynay, Nebi Maxamedna ma rumaysan. Kuwa sidaa leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaahay iyo wa rusul inay kala geeyaan raba kuwaas oo wayaquuluuna weliba odhanayee leh nu'minu waanu rumayn bibacdin badh. Waa yahuud, waxay leeyihiin Nebi Ciisena waan diidnay, Nebi Maxamedna waan diidnay, Muusena waan rumaysanay. Waa nasaara, waxay leeyihiin annagu Ciisaan rumaysanay, inta kale ma aaminsanin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey wayuriiduuna raba wayaquuluuna le nu'minu waxaanu rumayn bibacdin, rususha barhkood baanu rumayn, wayakfuruuna wanakfuru waanu ka gaaloobi bibacdin qaarna, qaarna waanu ka gaaloobi. Masalan ulaa'ika acdaa'u llahi alyahuud waannasaara buuri. Aamanad yahuud, yahuud maxay rumaysay? Bitawraad iyo wa Muusay rumaysay, wa kafaruu bilinjiili wa Ciisa. Eeg, waa yahuud, Towraadna way rumaysay, Muusena waan rumaynay leeyihin, Nebi Ciise iyo Injiilna way diideen. Nasaarana Injiil iyo Ciisaanu rumaynay leeyihin, Nebi Maxamed iyo Qur'aankana waan diidnay. Waa sidaa un, badhna leh waxaanu rumaynay badh, badhna waan ka gaalownay. Wa yuriiduuna raba an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika intaa dhexdeeda sabiilan waddo, inay halkaa jid ka dhigtaan. Rususha qaarna waan ogollay, qaarna ma ogolin. Ulaa'ika kuwaasi humulkaafiruuna gaalo weeye xaqan run ahaan. Waxaan o dhan waa macrifo, humtii iyo alkaafiruun waa wada macrifo. Marka macrifadaa laysku daba taxana Culammadu waxay faa'iideynaysaa xaqiiqnimo, xaqiiqa. Wa actadnaa, waxaan u diyaar garaynay, lilkaafiriina, gaaladana, cadaaban, cadaab, muhiinan, silciya oo saxariiriya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, waaladiina akhyaartii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rusulii rusushiisa rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geyn bayna axadin mid minhum ayaga ka mida oo mid kale aan ka geyn, ulaa'ika kuwaana sawfa hadhow ayuu yu'tiihim siin doonaa Rabbi ujuurahum abaalgudkooda. Halkanna waa mu'miniintii dhabta ayd weeye. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulii rusushiisana rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geyn bayna axadin mid minhum rususha ka mida inta kale ka geyn, aan odhan anigu hebelna waan rumeeyey hebelna ma rumayn, ee yidhi waanu wada rumaynay rususha, sawfa hadhow buu yu'tiihim siin doonaa Rabbi ujuurahum abaalgudkooda. Wa kaana Allahu, Allah waxa waaday, qafuuran, alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman, oo naxariis badan buu ahday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa ka bilaabmaya arrimihii lagaga warramayay Bani Israa'iil oo toos ah, Yahuud gaar ahaan iyo Nasaaraba. Kow, aayaddan hore waxay tilmaamaysaa buu leeyahy Kacab bin Ashraf, qolo Yahuud ah. Meel aayaddan waxay tilmaamaysaa ninka la idhaha Kacab bin Ashraf iyo koox Yuhuuddii ka mid ah ayaa nebiga u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Gaalkii Kacab bin Ashraf waynu arki doonaa, isaga nebigu way uhi hala dilo, iyo koox Yuhuuddii ka mid ah ayaa nebiga u yimid. Waxay nebi Maxamedow, maalin baa aayad baa igu soo degtay iyo suurad baa igu soo degtay iyo in yar baa la ii soo qadhiidh oo la ii keenay, ma sidaa unbaad ku jiri bay yidhahdeen. Sidaasi maaha sidii saxayd. Sidii Nebi Muuse oo kale haddaad nebi tahay, Ilaahay mar qura muxuu Qur-aanka kuugu wada dhiibi waayey? Nebi Muuse iyo ambiyadii hore Ilaahay mar qurunbuu kitaabkoodii u wada dhiibay. Adigana diinta kolban yar laguu qadhiidhayo laguu darayo iska daayo, Ilaahay haddaad nebi tuu ku ogoliyey mar quruu ku wada siin laba yidhahdeen. Nebiga markay sidaa u keeneen ay leeyihin weliba sidii Nebi Muuse, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay Nebi Maxamedow, nimankani ma su-aashaa ay ku weydiiyeen ayaad la yaabtay? Mu'miniin, ma arrinkaa ay idin weydiiyeen baad la fajacdeen? Ha la yaabina. Nimankani Ilaahay bay weydiiyeen waxaan wax ka daranba. Nebi Muuseba waxay ku weydiiyeen wax ka daran bay weydiiyeen. Nimankani dhabna kama aha, iimaan doonisna ma aha, xaq raadisna kama aha, run ay baadhayaanna ma aha, waaba dhaqankoodaa sidanaba, edebdarradan baaba sidan ka ah, waa si ay ku caanamaaleenba xumaantani. Lama arko inay wanaag iyo iimaan u jeedaan. Marka adaaba sahlan ay ku weydiiyeen, maxaa Qur-aanka mar qura laguu siin waayey? Nebi Muuse mid ka daran bay weydiiyeen. Oo maxay weydiiyeen? Waxay Nebi Muusew, Ilaahayoodna tusta mooye ku rumayn mayna bay idhaha. Ilaahayna horkeen, hanala hadlo isagoo ha idhaha Nebi Muuse raaca, caddaananu aragno. Taabaa ka daranta. Laba, intaa kumay joogine, diintiiba intay ka tageen ayay dibi haddana caabudeen. Ilaahayagii waa ka midhaa, dibi ayay caabudeen oo ilaah ka dhigtay. Intaa kumay joogin, kibirkoodii iyo dulmigoodii markuu batay, maalintii sabtida ee la yidhi qiimeeyo ha ugaadhsanina ayay ugaadhsadeen. Gurigii Ilaahay ee Baytulmaqdis ayaa intii ragga xoogga waaweynaa laga saaray oo la jebiyey ayaa la yidhi barkaaleya gala un isagoo nabada, laakiin maxaad ku gashaan sujuud? Iyagii oo dabada ku siqayay galeen. Waa kuwaynu soo marnay. Markaa nimankana waaba niman caynkaasoo dhib badan eh. Nebi Muxamedow, waxba ha isku ciilkaambiin oo ha isku dhibin su'aalahoodan faraha badan inaad u jawaabtana, waxba ha isku mashquulin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu le yas'aluka, waxay ku warsan nebi Alla way ku weydiin, ahlulkitaabi, kitaabka kuwu ehelkaa ee la siiyey waxay ku weydiin, an tunasila, in aad dejisid, calayhim dushooda, kitaaban, kitaab inaad ku soo dejisid, kitaabkaasoo min asamaa'i, cirka ka yimid oo Ilaahay uu soo dejiyey. Yas'aluka, waxay ku weydiin, ahlulkitaabi, ahlu kitaab, Yahuud waxay ku weydiin, An tunazila, inaad dejiso, calayhim, dushooda inaad ku dejisid, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo min asamaa'i, kor ka yimid oo Ilaahay uu soo dejiyey ayay ku weydiin, waxay ku odhan keen kitaab. Faqad waxaa dhaba sa'aluu inay weydiiyeen Muusaa, Nebi Muuse, akbara, mid ka weyni badan, min daalika, arrinka. Kitaabka nagu soo deji wax ka weyni badan ayay Nebi Muuse weydiiyeen. Faqad waxaa dhaba sa'aluu inay weydiiyeen Muusaa, Nebi Muuse, akbara, mid ka weyni badan, min daalika, arrinka. Oo waa maxay yaa Rabbi? Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allah, Ilaahayna tusi, jahratan, caddaan na tusi. Weliba Ilaahay caddaan noo tus, cayaanan aan foolka fool aan is aragno ay yidhahdeen. Ragga sidan yidhi weliba yaad u malayn? Ma dadweynihiibaa? Ma dadkii caamadiibaa? Ma dadkii yacni shicibkiibaa? Waa madaxdii, waa raggii culammada ahaa, waa salaadiintii, waa raggii waxgaradka ahaa. Ayuu Nebi 70, 70 buu Nebi Muuse ka haystay. 70kii xulkaa ee la doortay ee odaynimo lagu tuhmay iyo arrin, markii Nebi Muuse oo Rabbi la hadlaya ay arkeen uun bay yidhahdeen, Nebi Muuse, annagaad nawaalaysaa bay yidhahdeen, annagu waxaan kaa maqli mayne, aan aragnaba Ilaahay. Markaa ma arrinteedu saa noqonaysa. Waa kuwii caqligaba la mooday wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy faqad sa'aluu, waxay weydiiyeen Muuse, Nebi Muuse, akbara, mid ka weyni badan, min daalika, arrinka. Faqaaluu waxay yidhahdeen arina Allaha, Ilaahayna tusi, jahratan, caddaan. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, qayla ayaa qabatay, bidulmihim, dulmigoodii awgeed ayay qayla intay u qabatay ayaa la qaraciyey oy dhammaantood halkii ku wada dhintay. Malaku Jibriil baa ku qayliyey, deeta meyd bay noqdeen. Nebi Muuse waa ka dul calaacalay ee yidhi rabbow, tanaaba tii hore igaga daran. Markaan imanka anigii oo maran tago, odayadii wuu soo shirqoolaa la odhanoo wuu soo dhameeyey. Ee rabbow, haddaad laynaysa markii hore aad layn lahayd, ha markii hore ayaad layn lahayd. Ee rabbow, ma imanka markaan halkan soo kaxaysta een halkan la imid, dee haddaan anigii oo faramaran aan noqdo, waxaa la odhan doonaa odayadii way ku qabteenoo deeta wuu laayey. Ee rabbow, iga noolee buu. Ilaahay waa kii soo nooleeyey. Bal waxaa aayad ku dhacday waxaanu ku arki doonaa suuratu, yani suuratu Alacraaf baan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana suma deed ittakhaduu, waxay yeesheen haddana alcijla, dibi caabudidii, alcijla, dibi bay yeesheen oo ilaah ka dhigteen. Goorma? Min bacdi maa, intii dabadeed, jaa'atum, ay u timid, albayinaatu, xujooyinkii cadcadda. Intay xaqiiqadii iyo runtii arkeen ka bacdi ayay haddana dibi caabudeen. Facafawna, waan cafinay, can daalika, arrinkaa baan ka dhaafay. Dibigii ay caabudeenna kiiskiisii kumaanaan qaadin ee waan ka cafinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo toobad keenaa la yidhi, way toobad keeneen, toobadiina waa laga aqbalay. Rabbi wuxuu leeyay wa aataynaa, waxaan siinay weliba Muusaa, Nebi Muuse, suldaanan, xujo, mubiinan, cad baan siinay, aayado cadcad oo 9 ah oo mucjisooyina oo midba mid ka dhicin ayaan siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Towraad baan siinay oo xujo cada. Rabbi wuxuu leeyay markii loo taag waayey, warafacna, nimankan baa laga warramayaa adabdaradooda, warafacnaa, waxaan kor yeelnay, fowqahum, dhaladoodiiyo dushooda, adduura, buur baan dul dhignay buu leeyahy. Bimiisaaqihim, ballanburintoodii darteed ayaan u dhignay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Bimiisaaqihim, ballankoodii la adkeeyey ay ka baxeen darteed ayaan buurtii u duldhignay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, udkhuluu, gala, albaaba, albaabkan Baytulmaqdis, sujadan, idinkoo sujuudsan gala. May fulin. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum, ayaga, laa tacduu, ha ku xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida, oo ha ugaadhsanina. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadanay, minhum, ayaga, miisaaqan, ballandhaareed, qaliidan, adag buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi halkan wuxuu tixi doonaa arrimo fara badanoo mid walba qisa iska tahay. Imaka halkan waxaa lagu tilmaamay dhowr. Arrintaa koowaad waa la tilmaamo, Nebi Muuse oo Ilaahayna tusi bay yidhahdeen, waa edabdarradooda.
Waa odayadoodii waxa saa yidhi. Ilaahay iyagii buu laayey, Nebi Muuse Rabbi buu calaacalay, Ilaahay wuu u soo nooleeyey, wuu la soo laabtay. Nimankii waxaa arkay intii uu Nebi Muuse ka maqnaa ayaabay dibi caabiyeen, oo waxay yidhaahdeenu waa Nebi Muuse wuu qaldamee, Ilaahay waa kana kaalaya caabuda. Dibigii bay caabudeen. Waa goorma? Bal u fiirso. Bad Fircoon baa la halaagay, baddii baa loo dilaaciyey, ilo biyaa laga waraabiyey, mucjisooyin oo dhan baa la tusay, wixii oo dhan waxba kumay qaadeen. Waxay idhahdeen Nebi Muuse wuu qaldamee, Ilaahayna waa kana caabudo. Saamiri mid la idhaha inkaar qabaa u sameeyey. Ayib, tan kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa nimankan Baytulmaqdis galale way geli waayeen. Inta buurtii la rujiyaa la duldhigay, buurtii oo san u socoto inay ku dhacda sigaysa markay arkeen ayay amarkii qasab qasab ugu hoggaansameen. Haddana saani miyay u fuliyeen? Kani adeegooda eeg. Waxaa la yidhi sujuudda oo sujuud ku gala, idinkii oo fooraro gala la yidhi, oo sujuudo Ilaahay isku dhuldhigaayo, oo weliba adinkiisaa ka sameeya. Afkiina waxaad tidhaahdaan arrinka iyagu waa dembi dhaaf, dembi dhaaf baan rabnaa. Labadiiba way bedeleen. Raggii oo dabada ku siqaya horta sujuuddii u bedelay, way fuliyeen, laakiin daba siq bay ku fuliyeen. Horta sujuuddii way diideen. Ta labaad dee arrinka iyagu waa dembi dhaafkiina way bedeleenoo waxaa noo daranu ini hadhuur baa noo daran iyo qamadi iyo iniin baa noo daran iyo wax caynkaasay ku hadleen. Xabatu fi shicra yani ay yidhahdeen markaas amba lafti yani waxayaan ti ku dhex jirta, yani iniintii ku dhex jirta, waxaan la fahmayn bay ku hadleen. Dembi dhaaf weydiiya la Ilaahay, wax kale iskaga hadleen, kibir. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey nimankan waxaa kaloo lagu yidhi waa kaa badi maalinta sabtida waxba ha kalluumaysanina. Maxay sameeyeen? Gacan dheer intay soo qodeen oy godna qodeen unbay dhaheen annagaa bala nashidaaraya kalluunka maalinta sabtidu yimaada. Carabta waxay dhahaan kullu mamnuuc maxbuub, wax kastoo laguu diido waad jeclaan. Imanka haddaan ku idhaahdo aqalkaa albaabka ha isku gelin, horta maxaa lagaaga celinayaa? Maxay tahay? Kolbaad ku soo dhowaan, waad hoomaay. Marka dambe horta waa in waxaa ogaatid. Waxaa haddii lagu idhahdo waxaa iska daa unbaa kugu daran, markaa unbaabaad jeclaanaysaaba. Maxaa meesha horta jira unbaad leedahay. Dee nimanka waxaa idhi sabtida ha ugaadhsanina, sabtida unbaa kalluunkiiba Ilaahay wuu itixaamayaa. Waxa ugu muuqatay uun kalluunkiiba inuu dabadda yimid sabtida. Waxaan dee maalinta sabtida unbaba kalluunkiiba imanayaa, kalluunna ha qaadanina la yidhi. Rag baa farsamo keenay dee Ibliisuu wado, macallinkiiba cashar u dhigo. Waxay sameeyeen Ilahay inay dagaan bay doonaan. Waxay dhaheen gacan dheer baan qodanaynaa. Kow, markaan qodanno ayaynu meel fog oo biyahan baan ka dheeranaynaa, xaggaa baan ka samaynaynaa god weyn, kalluunku ha inoo soo galo, baddu markay caarida halkaa bay inoogu hadhay bahalkan buuxsamaya bay idhahdeen. Eeg, dhab ahaan waxay kalluunsadeen maalintii sabtay doonayeen si ay u helaan kalluun uu u galo dabinka. Dabinka goormay dhigeen? Sabti bay dhigeen. Laakiin iyagu maxay leeyihin? Axaddaan ka guran doonaa. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu war sabti ku xadgudbeeno, Ilaahay doofaar iyo daayeer buu ka dhigay Ilahi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay intaasoo arrin istaba dhigay. Warafacnaa, waxaan kor yeelnay, fowqahum dushooda, adduura buur, bimiihaaqihim, ballankoodii la adkeeyey dartii ka bixiisii ayaan buuru duldhignay. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, udkhuluu gala, albaaba albaabka, sujadan idinkoo sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, laa tacdu ha ku xadgudbina ugaadhsiga iyo kalluun dabashada, fi sabti sabtida. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadanay, minhum ayaga, miisaaqan ballandhaareed, qaliidan adag. Ilah wuxuu leey waxaan yeelnay, waxaan yeelnay, waxay sameeyeen, waxaan yeelnay, waxay sameeyeen. Aayaadkaa taxmi doona, jawaabtana halka u dambaysaa laynagu siin doonaa. Marka insha Allahu tacala darsigeena dambeynu ka dhigi. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sal bismi illah, alxamdu lilah wsanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah.